Way xadgudbeen, mujrimiinna weeyaan. Marka dadka islaamka laba qolaba iska qabta haddaad rabtaa inaad guulaysataan. Culamaa usuu dadka la yidhaah oo inay calooshooda wax ku shubtaan mooye aan xaq garanayn, hala iska qabto. Nimanka jagooyinka doonaya oo qof walba dhiiggiisa u iibsanayo, xoolaha dadka u xaraasayo, kabliyaalka lacagtooda u musalafinayo, gawaarida dadka uga jiidanaya, aad dagahesheen nin madax agtiisana aad magac ku yeelateen, iska qabta. Labadaa qola iska qabta, labadaa qola iska qabta. Jananada ka soo baxday meelaha korashada lagu qaato oy soo tababareen qolooyinka Yuhuudda ka socdaan iska qabta. Waa haddaad wanaag doonaysaan. Haddii kale waxaad tidhaha ninkii reerkayga ahay weeyaan waa kida. Markii muxaadaro la jeediyaa waxaad tidhahdeen reerkeennaa loola jeedaa, maxaa waxaa looga hadlayaa? Reerkeennaa loola jeedaa, reerkiinaa loola jeeda, asnaamtiinaan ba ka hadlaya. Haddaan ba idin sheegin, saddexdii sano oon sheegaan ba radinayaaba, waana idin caddaynayaa. Wax alla waxa magaca Soomaalida sheegtoo dan baan radinaya, waan ka soo horjeedaa. Yacni ilaa in yaroo alla u naxariista mooye, waana muslimiin, saasaan u oqoonsanaa. Waxaad rabtiin ku hadla, annagaa reer fulaanaya, annagaa kidaayo, qabiil walba idin soo qaada imaad. Usbuuci dhawaa la liigu yidhi shan qabiil baa ku dha, kulligiin imaada, wax alla waxaad tihiin bal ahla arkay. Waxa yani in alla inta ka caroonaysa xaqana, qul muutuu bikaydikum, caradiina ku dhinta, waana muslimiin, ilaah baa ku xukumay subxaana wa tacaala. Nin aan magac iyo sharaf ka ranaa ma jiro, soo garanaysaan. Ninkii ka caroonaya diinta ha caroodo, waayo waxau rasuulku caddeeyey sala allahu calayh wasalam inuu yidhi xaqa ku dhawaaqa haba qaraaraadee, meesha ugu dambayda ha maro. Laa takaafuuna walaa takaafuuna fi llahi lama talay. Dadka khayrkale ilahay diintiisa kama baqaan. Nin kasta hala dirir, war wax alla waxaad haydan halaa. Haddaad wax tari kartaan ood qiimo leedihiin oo sharaf leedihiin oo dad ahaan leedihiin, gabdhihiinaad kufsiga ka dhicin lahaydeen, aqaladiinaad badbaadsan lahaydeen, adinkaa sharaf iyo qiimo lahaan lahaa. Nin intaa midna ka qaban la inuu yidhahdo saasaan yeelay xaggan ka dhigin, waxba ma ahanin. Waxaad yeelaysaan dartiina garta, tuubu ilaa rabbikum. Rabbi aan u wada toobadkeenna, qalad baan ku jirnaa, aan alla u laabano. Ma la diiday? Maalin kasta madaafiic ka daran iskaad idinku soo daadato oo diin aayadaha qur-aanka iskaad waa idinkaga daran yihiin, iskaadkii sadaam waa idinku soo daatamaya. Markaas saasay arrintu noqon. Ilahay laga boqo subxaana wa tacaala. Ma aqalada yani barlamaanada la yidhaha dadka hoos taga oo ayagu jecel mujrimiintaasoo dadka kala baxa fidnada ku wadaan, oo ilahayna ka cabsada subxaana wa tacaala, oo dad ilahay aan noqono. Marka ikhwaani, ilahay waxaan ka rajaynayna inuu diinta nagu sugo. Aad baan u qaldannahay, dhib weyn baananahay, si aan diinteenna u laabano, aan tooba keenno. Caamo iyo culmo wax nabad qaba naguma jiraan. Nin walba dhiig ba ku dhex jiidaa, nin walba caloosha xaaraan ba uga buuxda, nin reerkiisa garab siiyey, nin maskaxda ka guuxaya, iyo nin jala in adeerkiisa la safan, iyo nin qabiilka xoogaa u aruriyey, iyo nin ay niyadda ka gashay ilaw reer hebel jabi. Meeshaan balaa yani jeeli igu tunta midaan majabta ilaa kuma jirin baa nin laga sheegay. Meeshaan qof la yidhaha khayr u qaba ummaddan laguma ogaa, ummaddan balaaya ku dhacday. Ee dad aan isdaba qabano hadday gooro goor tahay. Haddaan isdaba qaban weyno, waman yurid biilxaadi, waman yurid bidulmin, Allah subxaana wa tacala markuu naga liibraahima makaana albeyt allah tusrik, markuu nooga soo sheekeeyey wuxuu ka hadlay dadka ilxaadka iyo dulmiga doonayo, nudiqhu min cadaabin aliim bu alla yidhi. Waxaan dhadhansiin doonaa cadaab aliim ah. Ilxaad baana dadka maanta jiraa doonaya say u badan yihiin. Marka allahana caymiyo, aan caymo rabbi ka dalabno, rabbina aan jannada naxariis weydiisano. Marka.